Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Caabi Axmed ayaa waxa uu si toosa u kala diray maamulkii dowladda taageersanaa ee gobolka Tigraay. Maamulkan oo qaybtiisa maqale fadhigeedu ahaa oo madax ka ahaa afhayeenkii hore ee TPLF-ta Getachew Reda. Toddobaad ka hor ayaa maamulka Reeda waxaa afgembi ku sameeyey hogaamiyihii hore ee TPLF Debretsion Gebremichael, kaasi oo fadhigiisu ahaa magaalada Adigrat ee waqooyiga. Guud ahaana maamulka Tigray waxaa gacanta ku dhigay kooxda TPLF ee kasoo horjeeda dowladda, islamarkaana isu arkaysay inay haystaan taageerada shacabka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xaaladdu ay ku xun tahay islamarkaana ay ku oogan yihiin xaalado colaadeed oo gudaha iyo dalalka jaarka ayaa warqad uu soo saaray ku kala diray guud ahaanba maamulkii Getachew Reda ee dowladda taabacsanaa. Ra-iisul wasaare Caabi Axmed ayaa sidoo kale shacabka Tigray ugu baaqay inay iyagu doortaan qofkii ay doonayaan inuu hogaamiyahooda noqdo. Tani ayaa u muuqata in ra-iisul wasaaraha Itoobiya looga adkaaday siyaasadii gobolka Tigray oo xuduud la leh dalka Eritrea, iyadoo labada dal xaaladoodu ay sii xumaanaysay bilihii lasoo dhaafay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.